Musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas booqdaya xarunta Faynus Bowling oo kumada goobaha markaas ee dhalinyarada ka kulmayaan waana ka qaadayaan waqtiyada faraaqada. Musharaxa Jaamac ayaa markaas intuusa booqashada markaas ka guda jiray la kulmaya dhalinyarada goobta markaas ka suganayo soona markaas dhageysaday aragtidooda. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas dhalinyarada ka tilmaamaya intii iyo iyaga lafdhabarta bulshada iyo weliba mustaqbalka dalka, usoo xusi intii markaas baahanyiin intii markaas la dhiirageliya waana la abuuro fursado markaasi oo ka hormari karaan aqoontiyo kartidii weliba hal abuursho. Musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas sidoo kale sheegay intii dhalinyarada iyo iyaga awooda markaas inkuyin ee dalkan waana liinbaahanyaya intii odsho markaas la dheega taladana markaas lakadara qorshayaasha markaas laga hormariyo Soomaaliya. Cali Ibraahim Wartelka Raadi, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.